Halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV, waa anigoo ah Sakariye Aadan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa afka Soomaaliga sidee baa loo bartaa, ma adag yahay mise waa fudud yahay? Waxaa stuudiyaheena Universal TV qaybtiisa North America nagu soo booqday waa nin afka Soomaaliga ku hadla, waa wiil dhalinyaro ah, waa caddaan dalkan u dhashay Maraykanka. Luqadda Soomaaliga sidee buu ku bartay, habkee buu u bartay? Marka hore waxaan weydiinayaa Jibriil, ku soo dhawow Universal TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Jibriil, magacaaga?
Well, magaca dhalashadayda waa Gabriel, laakiin naanistayda Soomaaliya waa Jibriil.
Naaneystaadu waa Jibriil, magacaagana waa Gabriel.
Sax.
Waxaan rabay, xaggee baad ku dhalatay adigu?
Well, New York baan ku dhashay, laakiin waxaan ku koray magaalada Boston. So anigu waa nin heebta bariga.
Marka Boston baad ku kortay, New Yorkna waa ku dhalatay.
Ha, sax.
Afka Soomaaliga sidee baad ku baratay?
Well, anigu isbaray, waxaan bilaabay inaan barto af Soomaaliga 3 bilood iyo badka hore, the waqtiga Halloween, dhammaadka bisha October sanadkii hore.
2000,
And 10, 2010. Will be 2010.
Tobanka.
Sax. And anigu isbaray sida, and waxaan soo iibsaday buugag naxwaha iyo qamuus af Ingiriiska iyo af Soomaaliga. And halkaas New York waxaan la kulmay hal nin Soomaaliya. I mean, waanu isla shaqaynsananay, laakiin anigu isbaray like the naxwaha.
Marka sababta aad, waa maxay sababta aad u baratay af Soomaaliga?
Well, aad baan u jeclahay xuquuqda aadamiga. Like hadda waxaan ahay social worker. Waxaan ka shaqeynayaa the Confederation of Somali Community, Brian Coyle Center ku yaal. So waxaan gargaarayaa qaxootiga Soomaaliyeed, dhalin yaryar, carruurta iyo xuquuqda dumarka.
Meesha aad ka shaqeyso Cedar waa meel Soomaali ku badan tahay.
Ha.
Waxaana u doodaa xuquuqda. Marka shaqada goormaa bilowday?
Waxaan bilaabay shaqadan toddobaadkii hore. So waan cusubahay. Like waxaan qalinjabiyey jaamacadayda York City University of New York bisha December sanadkii hore, and then waxaan qaaday magaalada Minneapolis bishii hore.
Marka Minneapolis, Minnesota, imisaad joogtaa?
Well, waxaan let's see, waxaan gaaday magaalada Minneapolis bilowga January. So waxaan joogayay 2 bilood, hal bilood, hal bil iyo Bad, yeah, ha.
2 bilood ma dhammaan? Iyo xoogaa. Marka afka Soomaaliga markaad baranaysay ood qaamuus baad soo iibsatay.
Ha.
Qaamuuska waxaa jira, waxaa ku qoran afka Soomaaliga kuwa aad u adag.
Ha.
Kuwee ka mid a?
Well, af Soomaaliga waa af adag. I mean, waxaan bartay af Swahiliga si fasiya, but af Swahiliga waa af fudud, af ugu fudud. But af Soomaaliga waa ka adag yahay. Ha.
Markaad isbarbar dhigto Sawaaxiliga iyo af Soomaaliga, maxay ku kala duwan yihiin?
Wait.
Af Soomaaliga iyo Sawaaxiliga maxay ku differencega u dhexeeya?
Oh, yeah, waan ku fahma. Well, naxwahiisu, naxwaha af Soomaaliga waa ka adag yahay. Laakiin the vocabulary-ka
Erayada.
In yar way iska dhow yihiin. Ha.
Hadda magaaladaad degan tahay, meelaha Soomaalida ma tagtaa?
Ha, yeah, I mean, waxaan deganahay mallka 24ka agtiisa. So shaqo kadib, mar mar, waxaan tagaa mallka 24ka si aanu cabo shaah Soomaaliya. Aad baan u jeclahay shaah Soomaaliya, waa macaan iyo xawaash leh. Aad baan u jeclahay cuntada Soomaaliya. I mean, waa runtayda, cuntada Soomaaliya baan ka jeclahay cuntada galbeedka. And aad baan u jeclahay inaan la bashaalo dadka Soomaaliyeed.
Marka cuntada Soomaalida noocee jeceshahay?
Ha. Okay, well, aad baan u jeclahay hilib ari, laakiin I mean, caafimaad maxa, I mean, fat badan.
Cool. Hilibka, hilib baruur badanaa ku jirta.
Ha, yeah. I mean, haddaan cuno hilib ari badan, waan buuraanan doonaa.
Waa cayilaysaa.
Ha, sax. But so sidaas darteed waxaan ka jeclahay kalluun iyo steak, Malayga, ha, iyo bariis iyo actually waa runtayda, waxaan ka jeclahay caano geela.
Malayga. Soomaaliya ma la socotaa xaaladeeda?
Ha.
Xaaladeyda?
Soomaaliya waxa hadda ka socda.
Ha, well, I mean, dalka Soomaaliya, I mean, ma tegi karo. I mean, waan la dili doonaa. I mean, nabad ma jirto. I mean, I mean, waxaan maqlay, dalka Soomaaliya waa wadanka dunida ugu khatar leh, ugu khatar weyn leh.
Waa gartay. Waa wadanka ugu khatarsan dunida.
Ha, I mean, waayo, but inkasto, I mean, laakiin waxaan tegi karaa magaalada Hargeysa, you know, Somaliland ku taal. I mean, waxaan haystay fursada inaan iska wax u qabsado.
Aha, iskaa wax u qabso.
Ha, iska wax u qabso. Isbitaalka dumarka Hargeysa ku yaal.
Inaad tagto.
Ha, sax. I mean, maybe sano dambe, ma hubo. I mean, waxaan helay shaqo run mushahar leh, so ma joogi doono.
Adiga shaqadaadu waxaa weeye in aad xuquuqda dumarka eegtid. Soomaaliya dumarka wax badan bay, dhibaatooyin badan baa jira.
Sax, sax, waan gartay.
Maxaad kala socotaa?
Ha, well, I mean, waa dhibaato weyn. I mean, just opinion-kayga. You know, anigu waa hal nin bes.
Fikradaada.
But waa runtayda, ma jecli gudniinka hablaha.
Kow.
Guditaanka Ha.
In gabdhaha la gudo.
Ma jecli, waa dhibaato weyn. And waxaan sameeyey baariska, researchka, gudniinka hablaha. And ma jecli, waxaan, like, asalka is waa dhaqanka, diin maaha.
Dhaqanka.
Ha, dhaqanka.
Diin maaha.
Ha. So, I mean, waa dhibaato weyn, controversial weyn. You know, ma hubo inaan sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaan joojiyo Gudniinka hablaha.
gudniinka. Shaqo fiican baad qabanaysaa.
Ha.
Marka afka Soomaaliga markaad baranaysay, ereyada ugu horeeyey aad baratay maxaa ka mid ahaa?
Ma ku celin kartaa?
Afka Soomaaliga markaad baranaysay, maxaad baratay? Kaalay, ii imow.
Oh.
Maxaad haysaa?
Like bilowga?
Ha, bilowga.
Okay, well, waxaan is diyaarinayaa, waxaan is diyaariyey inaan barto af Soomaaliga because aad baan u jeclahay inaan la hadlo af ajnabi. So, like, waxaan jeclahay inaan, you know, barto the kelmada hasaawe or sheekeyso.
Sheekeysiga.
Ha, sheekeysiga, sax, sax. So it's just, I don't know. Waan dareemayaa si wanaagsan, si ugu wanaagsan, haddaan la sheekeysanayo dad ajnabi or dad oo ay hadlayaan af ajnabi. Sax.
Marka adiga aad ku hadlayso afka Soomaaliga, mallka 24-ka aad tagto oo aad qofka makhaayadda gadaya tiraahdo, "Shaah i sii," Maxaa uu filaa?
Shaah i sii. Way yaabin, way yaabin, way yaabin. Ha, but yeah, I mean, so, I mean, like, yeah, waxaan, you know, hadla, like, you know, waxaan rabaa, you know, koob shaah, and then, you know, they way yaabin. But yeah, I mean, and then way i baranayaan, you know, so I mean, but waa dhaqanka, you know, this dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan, like generous or inviting. Ha. So I mean, waan dareemayaa si wanaagsan, you know, inaan la joogayo Dadka Soomaalida.
dhex gasho dhaqanka Soomaalida, la joogto.
Ha, yeah, dhib ma laha, dhib ma laha. Ha.
Markaad New York joogtay, af Soomaaliga qaamuus baad gadatay.
Ha, ha.
Qof nin Soomaali baa ku bari jiray.
Ha.
Marka see durba aad u baratay? 3 bilood see ugu baratay?
Ha, yeah, waxaan, yeah, I mean, yeah, waxaan bilaabay inaan barto af Soomaaliga 3 bilood ka hor, and yeah, just, I mean, waa af adag, but waan isku daya inaan kordhiyo af Soomaaligayga. The maahmaahda waa luqadda waa far ku hayn. Waa inaan, you know, barto maalin kasta, you know.
Maantay marka aniga shaqaynayay, email baan kuu soo diray.
Ha.
Af Soomaali baan kugu soo qoray. Ma fahantay waxaan kuu soo qoray?
Yeah, waan ku fahmay si wanaagsan. And waan ku celiyey.
Waa igu soo celisay.
Ha, yeah. And waxaan ku qoray af Soomaaliga.
Waan akhriyay af Soomaaliga ay qortay.
Ha.
Marka qoridda xaggee ku baratay?
Xagee, well, anigoo isbaray, I mean, waxaan jeclahay inaan akhriyo suugaanta iyo gabay. Waxaan tarjumay hal gabay from af Ingiriiska to af Soomaaliga.
Haye. Gabaygaas magaciis?
Magaciis af Ingiriiska waa The Nobodies, but af Spanish waa Los Nadies, and waxaan u tarjumay sida Qofna.
Nobody. Waan ku fahma, laakiin waan hubsanaya. I mean, dhegaysadkayga ma ugu wanaagsan.
Waa ogahay.
Like dadka Soomaaliyeed way bobsinayaan.
Waa hadda aniga ma bobsiinayo, tartiib baan ku
Tartiib. Adigu, yeah.
Marka wordskii aad turjuntay maxaa ka mid ahaa?
Waxaan xusay, xusuusay, waxaan fahmay ereyga iyo wixii lamida. But ma fududa. I mean, tarjumka ma fududa.
Waa ogahay. Heesaha Sooma ma dhegaysataa?
Ha, in yar waxaan maqlay hees, yeah, hees korko, but actually aad baan u jeclahay Nico.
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 Nikada jeceshahay?
Ha, yeah, well, waxaan arkay videoska YouTube-ka.
Nikada.
Yeah, Nikada. Ha.
Hees Soomaali ma taqaan, ma qaadi kartaa?
In yar, I mean, khabiir Khabiir ma ahi, like waxaan maqlay dhowr hees like YouTube-ka.
Ka mid ah?
I mean, yeah, ma fahmo eraygooda, laakiin waxaan jeclahay beatka.
Beatkaa jeceshahay.
Sax, ha.
Mahmaahyada maxaad ka taqaan?
Ha, well, I mean, waxaan ogahay dhowr maxmaayood, waxaan u malaynayaa. Like, as I said, luqada waa far ku hayn.
Luqaddu waa fara ku hayn.
Ha, sax.
Kow.
Or shaqo ma dhimaato, adigu ha dhimaanin. Ha. Or man, waan iloobay, waxaan isku dayaa inaan i xasuusiyo. Aad wada heshino waa ada hadalno or dhinac kale. Waan iloobay, iga raali.
Waa ilowday.
Dib ma laha.
Afka Soomaaliga sida wuxuu u qoran yahay afafka Laatiinka. Marka aad baranaysay Sawaaxiliga ka waran?
Ha, well, I mean, waan ku faraxsanahay in af Soomaaliga iyo af Swahiliga ay isticmaalaan the abjada Latinka. So waa ka fudud yahay. Like afka, like af Arabeedka, abjadkiisa, Ereygiisa.
Adjective. Ereyada. Word.
The alphabet.
Alphabet.
Duwan tahay.
Alifbeetada way ka duwan tahay.
Ha, but waxaan qori oo akhrin karaa af Arabeedka, laakiin si wanaagsan ma ugu hadli karo.
Af Carabiga waa qori kartaa, waana akhrin kartaa, laakiin si Soomaaliga ugu hadlayso kuma hadli karta.
Ha, sax.
Intaas afka Soomaaliga maxaad la yaabtay? Ereyada aad la yaabtay maxaa ka mid ah?
Well, like the Ereyada af Soomaaliga.
Words.
I mean, yeah, I mean, waxaan xusuusayaa ereyada cusub, maalin kasta. And waxaan isku day inaan xusuusiyo, mar kasta haddaan sheekaysano. Laakiin ma fududa, but waxaan jeclahay the codka af Soomaaliga.
Haddii qof ku yimaado uu ku dhaho madaxa i xanuunaya, ma fahmaysaa?
Ha.
Waa maxay?
For af Ingiriiska
May, Soomaali.
Madaxayga baa i xanuunaya. Ha. So waa inaan bedelo ba af Ingiriiska?
No, Soomaaliga. Qofka hadduu ku yidhaahdo Jibriil, caaway ama fiidkii casha aadaynaa, seed ku garanaysaa? Maxaad ku fahmaysaa? Caaway iyo fiidkii.
Fiidkii? Fiidkii waa maxay?
Waa caaway.
Oh, waa isku mid.
Waa isku mid.
Oh, ma fahmin. Okay, yeah, caawe, fiidkii. Oh, wait, okay.
Haddaan usoo noqono, adiga ahaan shaqada Brancol meesha ka shaqayso, markay dadka kuu yimaadaan, Soomaali baa kula hadashaa mise English?
No, waxaan bilaabay inaan la hadlayo inaan lagu hadlayo af Soomaaliga. Waxaan sheegaa iyaga, "Asalaamu calaykum, magacayga waa Jibriil, maxaan ku qabtaa?"
Haye.
Ha.
Maxaan kuu qabtaa?
Ha.
Kabacdi maxaa tiraahdaa?
Ha.
Dadka Soomaalida markuu ku arko inaad qof caddaana tahay, wuxuu jecel yahay inuu English kugula hadlo. Adigana waxaad jeceshahay inaad Soomaali kula hadlo. See isku fahantaa?
Ha, well, I mean, marmar waxaan ku hadlayaa af Soomaaliga and way ku hadlayaan af Ingiriisiga. So dhinac kale.
Waa gartay.
Ha.
Marka maxaad u sheegtaa qofkaas?
Ha, I mean, aad baan u jeclahay dadka Soomaaliyeed. Way qof fiican aad iyo aad.
Dadka hadda mallka 24-ka 3 bil iyo bar baad joogtaa magaalada, weli lama qabsan Soomaalida. Mallka kale Carmel ma tagtay?
Ha, yeah, waxaan tegay mallka suuqa Carmel mar laba mar.
Laba mar?
Ha.
Wax dharka Soomaalida ma gadatay? Macawiis ma gadatay? Macawiis.
Macawiis?
Dhar ma gadatay, dhar?
No, dhar? Oh, maya, maya, maya. No, no, ma iibsanin dhar Soomaaliyeed. Actually, waxaan soo iibsaday shirt Soomaaliyeed. Laakiin well, I ordered it from the internet ka. So the shirtkii wuu imaanaya.
Adiga meesha Soomaaliya ku taalo ma garanaysaa?
Ha. Ha?
Xagee?
Hage, well, I mean, just I mean, magaalada Minneapolis waa bartamaha dhaqanka Soomaaliyeed ee Maraykanka. But I mean, other than that, ma ogi, ma hubo.
Fikrad, wax fikrada Soomaaliya intaada imaan magaaladani ma ka haysatid?
Oh, dalka Soomaaliya?
Yeah.
Well, I mean, Oh, dalka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaalida.
Oh, intaanan imaanin.
Ha.
Kan. Oh, waan ku fahma. Okay. Well, I mean, on the jaraa'id,
Joornaalka.
Joornaalka, wuxuu, wuxuu ka hadlayaa like the burcad badeed, you know, I mean, Burcad badeed, yeah, waxyaabo badan.
Burcad badeed.
And but and waxaan like dhaqanka Soomaaliyeed waxyaabo badan baan ka maqlay. And the sheekada, the story, sheekada, Sheekada, sheeko, so sheekada, Sheekada qaxootiga Soomaaliyeed baan maqlay, so waxaan rabay inaan barto afkooda, af Soomaaliga.
Sheeko. Iyo sheeko. Sidaasaa u baratay?
Ha, sax.
Adiga hadda haddii aan ku dhaho Soomaaliyan aadaynaa, xaggee jeclaan lahayd?
Wait.
If I say let's go to Somalia.
Ha. Oh, well, I mean, ma tegi karo. I mean, nabad ma jirto. I mean, waxaan rabaa inaan tego halkaas, laakiin maybe sano dambe ma hubo. I mean, but dalka Somaliland waa nabad.
Nabad wey.
Ha.
Adiga ma guursatay?
Ma guursan, ma guursan. Waxaan ahay, ma hubo, but xaas ma qabo. Ha, but ma guursan, ma guursan. Ha.
Maxaa tahay adigu?
Maxaad Oh, doob?
Doob.
Waa laga yaaba.
Doob waa maxay?
Yeah, waan ku fahmaa. Doob. Waxaan aqaan hal gabar Soomaaliya, way khatar tahay, way ka baxsaday. Laakiin ma hubo.
Ma jeceshahay inaad guursato Soomaali?
Ha, I mean, waa laga yaaba, but Muslim ma ahi. Like, mar mar masaajidka baan tagaa.
Adigu muslimnaa tahay?
Muslim ma ahi.
Ma tihid?
Ha, like hooyaday waa Masiixi and waxaan ku koray kaniisada, laakiin kaniisada baan ka baxay waqti dheer ka hor. So hadda waxaan ahay bilaa diin, waxaan aamina wanaaga ummadda.
Wanaagga aamin.
Ha.
Ah, dadka wanaagooda aamintaa.
Like, ha. Sax. So waxaan xishmaanayaa diin kasta, qof kasta, dhaqan kasta, laakiin yeah, waxaan baranayaa arrimaha Islaam. Like waxaan jeclahay inaan tago the masaajidka, laakiin ma hubo, like waan fiirsanaya.
Waad ka fiirsanaysaa.
Ha, ha.
Waxaan soo gaarnay dhammaadkii barnaamijka. TV-gani waa caalami, adduunkoo dhan, all the world ayaa lagaa daawanaya. Maxaad odhanaysaa dadka Soomaalida ee ku daawanayo?
Waxaan jeclahay, I mean, really waxba ma laha, qof kasta waxay haystaa diinkiisa. So really, I mean, waxaan xishmanayaa qof kasta. So I mean, really waxba ma laha.
Fariin, message Oo ma u diraysaa dadka Soomaalida imid ku daawanaya, message ah inay hubka iska dhigaan, qoryaha iska dhigaan?
Ha, sax. Hubka.
Ha.
The gun.
Degaan.
Ha.
Inay iska joojiyaan, stop.
Ha.
Maxaad dhahaysaa?
Ha, well, I mean, waa su'aal adag, waa runtayda. Like, I don't know, ma hubo, I mean, khabiir, like, politics ma ahi. Lakin I know, like, dhibaato waa qabiilka halkaas Soomaaliya, like, waa inay Gudbiyeen.
Soomaaliya. Ka gudbaan.
Ka gudban Qabiilka and just waa inay realize gareeyaan in just the wanaaga ummadda.
Qabiilka. Wanaaga ummadda.
Bes, I don't know.
Jabri, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Mar kale ma ii imaanaysaa?
Ha, yeah, waan imanaya, yeah, waan soo noqon doonaa.
Waa soo noqonaysaa.
Ha.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Sakariya.
Haye.
Yeah, mahadsanid.